بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastood dunida daafeed aad ka joogtaan, kuway aroorta u tahay sidaydoo kale hadda barqinka u tahay, kuway galabta u tahay, kuwa waagu soo baryay, Soomaali daafaha adduunkii ku kala Ilaahay iyay ku kala firidhay waayadan dambe, dhammaan saad u dhantiin meel kastaba salaantayda idinku soo gaadhaan idin leh. Intaa ka bacdi, sidaad igu ogtihiin ba anugu wixii Soomaalida ku xunay qowmiyadahan jaarkaynala ah, siiba qowmiyadan hadda halista weyn ku haysa ummadda Soomaaliyeed, ayaan idiin soo turjumaa. Hadda video xalay toole nin aan ku arkay la dhaho Xamza Xaaji baa la dhahaa, Jarmalku isna joogaa baan filaya. Adugu nimanka Jarmalka iyo meelaha tahriibay yuu ka mid yahay. Wuxuu ku leeyahay kaca buu leeyahay, Oromo kaca, kaca oo xaqiina ka dooda buu leeyahay. Kaca oo xaqiina ku dooda, ka dooda. Nin wuxuu soo qaadanayaa TV Somaliland laga leeyahayo Garweyne Media ay u qoran tahay, oo cisho dhoweyd nin Oromo ah oo yar oo dhalinyaro ah oo ilaa biyo xidhka intuu tegay Sheekh Hebel Sabaloo sheekh la dhaho oo asalkiisuba Gurgura yahay oo halkaa ku aasnaa, oo ninkii far Oromada qoray ahaa, sheekhii qoray far Oromada, fartan Oromada ninkii qoray hadda wax ku dhigtaa ninkii qoray ahaa oo asalkiisuba Soomaali Gurgura ahaa, laakiin af Oromo ku hadlayay buu xabaashiisa isku soo sasawiro biyo xidhka ku aasnaa. Allah u naxariistee. Khayriyada Hargeysana sawir buu kaga soo kaco ayuu iskaga soo qaado, wuxuu yidhi Khayriyada Hargeysana sawir buu iskaga soo qaaday oo wuxuu yidhi Hargeysa waxa weeyaan caasimad Oromo buu kusoo qoray. Marka TV-ga saa uga hadlay oo soo qaato oo khaalistay Hargeysa iyo Boorami iyo Somaliland iyo Soomaaliba ay Oromo ku haysiya siday ugu soo qulqulayso ayuu TV-gaas Garweyne Media uu ka hadlay. Kiibuu soo qaatay, wuxuu leeyahay Oromay fadhiga ka kacay, isdifaaca, isdifaaca. Soomaalidu dadkiiniina way laysay. Wiilkaana waad arki doontaan toddobaadka soo socda haddayna matoori ku dhufanin amayna baskoolad xabadayna ku dhufanin, waad arki doontaan ayna dilina. Kaca oo ha aamusine, 100 jeer baanu idinla hadalay. Kaca oo dagaalama oo Soomaali iska celiya oo af iyo adinba ka dagaalama buu leeyahay. Maxaa idinku dhacay? Wixiini allaale wixii ma garanaya famouska ahaa ama caanka ahaayo, intaad kacdaan kaca. Gabadhaa dhimatay Dirdhaba lagu dilayna kaca oo u hadla buu leeyahay, cod u noqda. Kuwiinan kale oo Harargii Oromadu, Soomaalidu waxay Oromo ku samaynaysaa waad aragtaan, dhulballaarsiga ay u socoto iyo dhibkay nagu haysa, dagaalkay nagu haysa, dadkeenay leenaysa waad la socotaane. Fadhiga ka kacoo dagaalama buu yidhi. Haddii kale guryaha inta laydinku soo galo Soomaalidu idinku laysuu leeyahay. Bal fiideogan daawada, waka fiideogiisa. Waxaas intaan sheegay buu leeyahay, brobaganda intaa la eg iyo isku dhufasho dadka laysku kiciyo iyo dhibaato intaa la eg buu horinayaa isagiyo niman kaleba. Waxaase miidiyaha ka wadaan Oromadu. Khadiir, ninka Khadiir Jowhar la dhaho ee Dirdhaba xiitaa ka ah duqa magaalada ayay la hadlayaan, isaguna wax qaba soo kuma lihiin Soomaalida shaqo ka qabo, Soomaadanna diidin bay leeyihiin. Bal daawada hadda afkoodan inta dambe kula hadli doonaa. Nimankani waxay wadaan wax sahlan mee, bal afkoodan kula hadli.
Badheedha u sheegteen in
Warri hoggaanan gabbahaatii Somaaleen ganda isin fixxee, ganda isin seentee, hawaasa keenya lubbuu baaftee fixxee, gabbahaa sagalee tahaadhaa isiniin jedhu hundi keessan cal jettanii tattaasatanii kunoo arra mucumaa ajjeesuuf deemte seenaa sheeka keenyaa irratti.
Qowmiyadda Oromadu door magaalada Hargeysa.
Ummata isin kun gabbahaatii dirmadhaa, gabbahaa firraa mancifadhaa, firraa lolaa jaalattanii.
Akkiin isinin jee yaa Oromoo, mee dhaamsa kanan Oromoo nan gaya. Warra gurbaa dubbatu kanaa fi Hamza Haaji fi Hamza Sheekh Jaabir. Akkiin isinin jee, Oromoo fi Somaaleen ollummaa qabdi, daangaa qabdi, namuu biyya isaa keessa jiraata. Garuu immoo Oromoon Hargeysa kuma meeqaatu jira? Barbaraa kuma meeqaatu irraa dalagata? Booramaa kuma meeqaatu irraa dalagata? Garoowee fi Boosaassoo kuma meeqaatu keessa jira? Jijjigaa yoo dhufne hoo, kushiinaa Somaalee hunda dubra lama Oromootu keessa dalaga. Kadilli namni kun Soomaaliyaa fi Somaalee fi Jibuutii fi Jijjiga keessa jiru ummata lameenii wali dhawuu maaliif barbaadan? Ummata lameenii kaa Somaalee fi Oromoo walitti kakaasuu maa barbaadan? Somaaleen Oromoon jibbitu, silaa Somaaleen Oromoo jibbite biyya isii keessa Oromoon yaatee hin dalagattu. Kushiinaa isii keessa dubra Oromoon seenanii nyaata hin dalaganiifi huccuu Somaalee silaan dhiqaniif. Tanaafuu Oromoon Oromoo fi Somaaleen wal keessa dalagachaa jirti. Direedawaa wajiin qabna. Mooyyaalee cinaa tokko inni qabdan cinaan irra guddinni magaalaan teenya. Tanaafuu waan daangaa fi waan polotikaa keessa jiru ummata lameenii walitti kaasuu dhiisa. Ummata lameenii ibidda keessa isaanii kaayuu dhiisa. Polotikaa fi ololaa oofuu jirtan kana dhiisa. Islaamummaa wajii qabna, ollummaa wajii qabna. Amma gurbaa Hamza Sheekh Jaabir ja'an adawwiin tokkoffaa tafaanoo irraa daran ta qabdan Somaaleedha, ummata Somaaleetti. Ummanni lameeni takka qoosaan wal arrabsan, takka wal arrabsuun arrabni humaa miti. Wal arrabsuu ni dandayan, waan fedhan walii ja'uu ni dandayan. Isinuu Sidaamaa nu ja'aa turtani, Sidaamaa miila xiyyoo nu ja'aa jirtani, wal keessa jiraanna, wal keessatti guddanne, wal beenya. Haalaa fi amalallee wal beenya. Tanaafuu olola oofuu jirtan irraa if qusadhaan isinin jaa, irraa if qusadhaa. Irraa if qusadhaa, nama keessan if qusadhaa. Ka Maqdasho, ka Garoowwee keessa ciisuuf qusadhaa. Ka Booramaa fi Hargeysaa fi Barbaraa fi Boosaaso fi Jijjiga jiru kanaaf qusadhaa. Qusadhaa, if qusadhaa, if eeggadhaan isiniin jaa. Wabillahi tawfiiq. Intaa laiga sii gaarsiiyo afkoodaan kula hadlay, waxaan idhi labada qowmiyadoodeed isku diraysaan daaya. Oromo ilaa Hargeysa iyo Jigjigi iyo Boorami iyo Berbera iyo maxay ahayd Garowe iyo Boosaaso saa u daadsantay ilaa Jabuuti. Jiko kastoo Soomaaliyeed oo Jigjiga ah ama guri kastoo Soomaaliyeed oo Jigjiga laba gabdhood oo Oromaha ka shaqeeya. Beeraha kuwa qaday waa Oromo ee dhulka Soomaalida ka shaqaysanaya. Dadkaas uma danaynaysaan miyaa dhibaatadan iyo waxaanaad kicinaysaan eed labada qowmiyadood isku diraysaan? Iska ilaaliya baan ku yidhi, waan la hadlay. Markaa Soomaaliya nimankan dhulballaarsi bay u jeedaan, meel kasta way sheeganayaan. Dowladahan gacanta lagu haya, maadaama maanta power ay Oromo haysatay, dowladii Etoobiya wixii la odhan jiray xukunkeeda haysato, inay Soomaali Galbeedna dhulka riixatay rabtaa ilaa xadka Wajaale iyo ilaa maxay ahayd Aw Barana inay qabsatay Soomaali.